Odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa u Dambeeyey ee toddobaadkan Kalsan TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Dalka Soomaaliya waxay u muuqataa inuu galay xaalad doorasho qof iyo cod ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhammaanba go'aankeedu, sida dadku ay sheegayaan, gacanta ugu jirta dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa waxaa la shaaciyey xilliga rasmiga ah ee doorashadooda la qabanayo, waa tan madaxtinimo, tan markaasi golayaasha wakiilada iyo midda golayaasha deegaanka degmooyinka maamuladaasi ka tirsan. 13-ka bisha May marka la gaaro waxaa la filaya inay qabsanto doorashada markaasi golayaasha wakiilada iyo tan golayaasha wakiilada iyo sidoo kale tan golayaasha aan iraade deegaanka ee maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana markaasi muuqata ishardiib weyn oo u dhexeeya madaxda iyo siyaasiyiinta ku tartamaya inay hogaamiyaan maamuladaasi. Maamulka Galmudug haddii aan ku bilaabno, waxaa muuqata gebi ahaanba saasaan weyn oo muujinaysa in maamulku aaday dhinaca doorasho, waxaana magaalada Dhuusmareeb ku laabtay madaxweynihii maamulkaasi, markaasi ninka lagu magacaabo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo markaasi isagu ku dhawaaqay inuu yahay xubinta rasmiga ama qofka ku matalaya xisbiga JSP magaalada Dhuusmareeb iyo sidoo kale hogaanka ama musharaxnimada hogaanka dowlad goboleedka Galmudug. Arrinkaasi ayaa waxa uu markaasi ku shaaciyey qoraal lagu baahiyey barta State Houseka ama xarunta madaxtooyada meelaha ay wax ku baahisay ee baraha bulshada guud ahaan. Waxaana markaasi arrinkaasi u muuqdaa in Madaxweyne Xasan uu markaasi aqbalay in Axmed Qoorqoor uu noqdo ninka JSP ku matalaya ugana sharaxan dowlad goboleedka Galmudug. Arrinkaasi ayaa waxaa sida fiinta uga qeyliyey qaar badan oo kamid ah siyaasiyiinta Madaxweyne Xasan saaxiibka la ah ee ku jira xisbiga JSP, islamarkaana doonaya ama u hanqaltaagaya inay qabtaan hogaanka ugu sarreeya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa muuqataa in Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu isku dhigayaa inuu yahay qofka rasmiga ee JSP ku matali doona musharaxnimada xisbiga ee dowlad goboleedka Galmudug, isna oo halkaas uga sharaxaya madaxtinimada, taasoo aan weli si rasmi ah xisbiga JSP uusan weli si rasmi ah uga dhawaaqin, walow Axmed Qoorqoor uu si hore dhaca u sheegay. Degmooyinka kala duwan ee Galmudug ayaa waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo markaasi madaxweynuhu uu horey isu diiwaan geliyey, isagoo markaasi ahaay qof ka tirsan ama xubin ka tirsan xisbiga JSP. Sidoo kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in isbeddel lagu sameyn doono hogaanka taliska nabadgudda dalka oo uu joogo Mahad Maxamed Salaad, oo doonaya inuu noqdo ama markaasi u sharaxan xilka ugu sarreeya Galmudug ee madaxtinimo. Waxaa la sheegay in Mahad Salaad lagu bedeli doono Axmed Macalin Fiqi oo markaasi hadda jooga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa ku mid yahay dadka ugu waaweyn ee loo saadaalinayo inay noqdaan ama ay musharax ka noqdaan madaxtinimada Galmudug oo ay hogaamiyaan dowlad goboleedkaasi. Waxaana dhowrkii sano ee soo dhaafay soo jiitimaysay arrimaha la xiriira musharaxnimadiisa. Dhinaciisa waxaan meesha ka marin oo isna taagan, walow uusan xisbiga JSP ka tirsanayn si rasmi ah, ganacsade Liibaan Axmed Xasan oo loo yaqaano Liibaan Shuluq, oo isagoo ka mid ah dadka saameynta ba'dan ku leh dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug oo uu kasoo jeedo. Liibaan Axmed Xasan ayaa waxaa lagu xasuustaa in maalmihii lasoo dhaafay ama dabayaaqadii bishii Ramadaan uu qaybinayay raashin iyo lacago iyo sidoo kale biidhaamin dad badan ay ku taageereen sida uu xilligeeda ugu soo aadiyey. Liibaan ayaa waxa uu yahay siyaasiga dadka shacabka ugu badan ee taageeradooda haystaa reer Galmudug marka loo eego, maadaama uu markaasi ku fiican yahay ama sida dadku ay tilmaamaan uu aada ugu fiican yahay dhinaca arrimaha bini'aadanimada oo qayb weyn ka qaatay xilliga abaaraha ba'an ay saameeyeen dowlad goboleedka Galmudug oo uu caawimo la gaaray degmo walba. Dhinaca dowlad goboleedka Hirshabelle haddii aanu eegno, waxaa markaasi muuqata in dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan degmooyinka ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ay ka weyn si weyn uga socoto diiwaangelinta dadweynaha, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeen magaalooyinka Buulo Berde ee Jalalaqsi la gaarsiiyey agabka diiwaangelinta dadweynaha. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda markaasi la filayo inay dib isu sharaxaan oo ay hoggaanka maamulkooda dib u dalbadaan, walow markaasi dowladda Soomaaliya waxa ay ka yeeri doonto aan la ogeyn. Waxaa soo baxaya durbaba khilaaf xooggan oo u dhexeeya Cali Guudlaawe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaasi tilmaamaya In xisbiga JSP uusan Cali ka tirsaneyn, islamarkaana Madaxweyne Xasan uu dhowr goor hore ka biyo diiday in Cali Guudlaawe loo aqoonsado qofka ka sharaxan Hirshabelle ee JSP ka tirsan, lagana reebo ragga JSP ka tirsan ee saameynta leh kana soo jeeda dowlad goboleedka Hirshabelle, doonayana in hogaanka maamulkaasi qabtaan. Wararku waxay tilmaamayaan in Hirshabelle ee hadda xirtay xarumaha xisbiga JSP uu ku lahay magaalada la yiraahdo Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena xarunta maamul goboleedkaasi Hirshabelle. Albaabada isku dhaftay Madaxweyne Cali Guudlaawe, walow warkaasi aan si rasmi ah loo xaqiijin karin. Arrinkaasi ayaa waxa uu keeni karaa, haddii xaqiiqo noqoto, in khilaaf weyn uu ka dhex qarxo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Dhinaca Koonfur Galbeed ayaanu kusoo afmeerno, waxaad markaasi xogta gebi ahaan baad haysaan in xisbiga JSP uu markaasi gebi ahaanba la wareegay magaalada la yiraahdo Baydhabo ee gobolka Bay looga arrimi jiray, iyadoo markaasi ay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay gudaha u galeen magaaladaasi. Waxaa u muuqataa in markaasi magaaladaasi uu madaxweyne ka noqon doono qof markaasi ay raalli ka tahay Villa Soomaaliya, iyadoo la isku maandhaafsan yahay cidda rasmiga ah ee xilkaasi loo magacaabi doono ama madaxweyne ka noqon doonta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka waaweyn ee soo baxay waxay tilmaamayaan in Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ee hadda jooga uu markaasi yahay qofka loogu doorka roon yahay ee Villa Soomaaliya ay danaynayso inay geyso madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii la gaaro arrimaha ama xilliga doorashooyinka ee soo aadan. Waxaa arrinkaasi ka bididsan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee markaasi aan ku xisaabta ahayn Aadan Madoobe, iyagoo markaasi qaarkood doonaya inay iyagu xilka qabtaan oo ay Koonfur Galbeed hogaamiyaan. Dhowaanahana waxaa magaalada Muqdisho ka bilaaban doona doorashada golayaasha caasimadda ee markaasi u dhigma golayaasha wakiilada maamulada dalka ee kala duwan. Waxaana arrinkaasi uu kusoo aadayaa xilli hore loo diiwaangeliyey ku dhawaad 1 milyan oo qof oo reer Muqdisho ah, qaarkoodna ay haystaan kaarka codeynta. Soo wada duubo, Soomaaliya guud ahaan waxay muuqataa inay u dhaqaaqday dhinaca doorashada ama ay cagta saartay dhabihii doorashada, iyadoo hoggaanka ay hayaan guddiga doorashada ee markaasi la sheego inay Villa Soomaaliya aada ugu dhex lug leedahay. Intaas waxaan kusoo marinaa barnaamijka Maxaa u Dambeeya Kalsan TV. Waxaan aamin socda macante barnaamijka kiisa xiga intaan kumi doono, nabadgelyo.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital.